Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana nagala socda idaacadda FBC, kusoo dhowaada barnaamijkeena nabadii horumarka oon kusoo qaadanayno jidka isku xidhaya Marmaarse iyo Shiniile oo meel wanaagsan maraya, islamarkaasina ay shaqadu u socoto si habsami leh. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadaasi Marmaarse oo ka warbixinaya faa'iidada jidkan.
Daahir baa la dhahdaa, qabalaha baan ka tirsanahay. Horumarku waa kaa socda dee, waa madaxiisii horreeyay, waa bilowgii. Si fiicanna waa u socotaa. Iminka se toddobaadadan waxaa la soo food saaray haraad oo tuubooyinkii iyo baambadihii bay naga goysay. Intaa yar bay wax dhibaataa noo keentee, intaana dee dowladdu inay si deg dega noogu dee gargaarto, hore noogu gacan qabato oo noo samaysaan doonaynaa. Waa shaqaaluna wakaa u socda, si fiican bay shaqadu noo socotaa. Markii hore dhulka dikada ma jirin, hadday jireenna way ku yaraayeen, moogtahay, oo wax yar oo dhiqla weeyi. Waa horumarka sii horreysa noo soo biirtay weeye, kow aan maanta nooga bilaabantay. Dee markaana noogu sii wadana waan jecel lahay.
Magaaladu ismaamul magaalay heshay, waddadii laamidii bay heshay, bal ka warran iyadana Maarmaarsan.
Waan ku faraxsannahay taana, 100% waan soo dhawaynaynaa. Si fiicanna waan ugu hambalyaynaynaa. Ismaamul magaalahana wuu noo fiican yahay annaga, laakiin ma aragna wax na soo gaadhay maha weli. Baahi weynna waanu qabnaa, waa afka unbaa laga yidhi. Kolkuu na soo gaadha dee waan arki doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Kala kulmi jiray waddooyin yar yar, iska roga, boodh iyo camuud iyo sigo ayaa kala kulmi jiray. Hadda sade waa bilowgii u horreeyey. Ilaa daqiiq kadibna waxaan deersanaynaa inaan sidaas iyo si ka fiican noogu sii socoto.
Wallahi kolka hore si fiican baa iyo baahida inoo haysay, jajab bada badan, biyaha badan baa yaa dadka haraqinayay. Kolka maanta iyo markii hore farqin baa u kala dhexeeya. Yaa dowladdeena wallahi mahadda galada iska leh. Iminka waxaan dareemaynaa wallahi dhismo qurux badan baan dareemaynaa, dhismo qurux badan yaan dareemaynaa. Kolkii hore waxaan badan yaan arkaynaa iminka. Dee waa horumarkeena iyo soo socdaa yaan umbaan dareemaynaa. Hay wallahi si fiican qurux ayaa loo wadaa, si fiican qurux bay wadda u socotaa. Kolkaa waddaduna waa mid horumarkeena dee ku xidhan tahay ku socoto. Kolkaa wallahi si fiican baan dowladda uga mahadnaqaynaa. Ay.
Waa tahay, soo dhow, magacaaga saddexan. Bal waxaad ka mid tahay dhallinyarada fursadaha shaqa abuurka ka hela waddadan, bal seed uga hesheen? Bal waddadana ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qaasim Cusmaan Xuseen. Waxaan ahay dhalinyarta xaafadda fursaddan maarataanay ka faa'iidaysatay dowladdeeda iyo maarataanay kontraktaradii meeshaba ay maarataanay nooga faa'iideeyeen. Marka annagu waxaan nahay securitygii waddada, kolley amnigeedii haa ilaalinaya baan nahay. Markaas dee kolley waad arkaysaa waddada si fiican bay u socotaa, amnigeedii iyo maarata shaqaduna si fiican bay u socotaa, horeyna noogu dhamaato insha Allah baan rajeynaya haddii la idhaahdo. Marka insha Allah kolley waa kaa oo si fiican insha Allah inay noogu dhamaato, horena noogu dhameeyo insha Allah baan rajeynayna insha Allah haddii la idhaahdo.
Gaar ahaan qaybta nabadgelya idinku maadaamaad ku qorantihiin, bal shacabka waddadan iyo si guudba amnigeeda seed uga shaqaysaan?
Insha Allah horta shicibkeena horta waa dad dee iska wanaagsan oo wax dee dhibaatooyinkeena iyo waxaa ma jiraan. Qofkii dee waxoogaa yar dee aniga aanan fahansanayn ee maarataanay dee waxyaabo khaldan iyo wax dee ka hadlana, kolley qabaliheen iyo boolista iyo maleeshta way joogaan insha Allah. Iyagoo maan la kaashanaa, annaguna isku dayana inaan maarata si fiican wax u fahansiino oo dee iyaga dantooda dee laga shaqaynayo xaafadda iyo quruxda iyo bilicda xaafaddaba laga shaqaynayo. Marka si fiican inaan maarata wax u fahansiino maan isku dayna annaguna insha Allah. Waa kaa.
Bal maxaa isbedelay qofka dhallinyarada shaqa la'aanta iyo markuu qof shaqo hayo? Bal ka waran dhallinyarnimada hadda, bal maadaama dee waxay doona ha noqotee, tamarteeda waxay doona ha noqotee, aad ka shaqaynaysa halkan.
Horta magaalada horta dhalinyar badan baa maarata ku nool oo dee qaar shaqeeya, qaar aan shaqaynba, qaar aan shaqaynin weliba oo shaqa aan haynin ha u badnaadaan. Marka kolley dhalinyarta laga shaqaaleysiiyena kolley saa uma badno oo wax yar dhowr qof baa lagu daray. Way dhaantaa horta camal la'aantii maarata iskuma dhowo. Maarata iyaguna si fiican bay u shaqeeyaan, waana la iskala qaybiyey, midhir midhir baa maarata la isku kala qaybiyey. Gelinka hore qayb shaqaysay, qayb habeenkii shaqaysa maarataanay. Marka si fiican bay uga faa'iidaysan reertu shaqa la'aantii, maaratan aad bay uga faa'iidaysteen intaa ka shaqaynaysaay. Baa ronaatay mooyaane awal laguma hooyan jirin roobaduda bajaajyadii iyo wixii gaadhi wataa qurbajoogta kuma hooyan jirin, lug iyo waxay isaga tagaanba. Wallahi aad bay marka hore xaafaddu ugu rafataneen, laakiin intan dambe lamida keer horna waxoogaa dhalinyar xaafadda una is abaabushay oo waddooyin xaafadaha ka dhex saasaaray oo hagaajiya baa jiro, dowladdana la kaashaday, dowladduna wax ka caawisay. Marka dowladda sharaftan horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadanina waa wadda maaratan xaafaddu aad ugu baahnayd, shicibkuba dhammaan aad loogu wada baahnaa weeyaan.
ስሜ ኢንጂነር ሞቱማ ተፈራ እባላለሁ። መንገዱ ላይ አሁን ገና ከ00 እየጀመረን ሲሆን already ditch installation ኑንና pipe installation ditch ኡን ጎን ለጎን እያስኬድን ነው። Road bed አዘጋጅተን ጎን ለጎን እዛው material ኣችን እየሰራን ነው ያለነው።
ጥሩ ሁኔታ ላይ ነን። አጀማመራችን ጥሩ ነው። Already ያለውን side ditch ላይ ያሉትን pipe installation እያጠናቀቅን እንገኛለን። አሁን road bed ላይ capping layer እንትን እየሰራን ያለ ነው። ይሄን ይመስላል ያለንበት ሁኔታ። ከ percent ደረጃ አሁን already almost ወደ 40 አካባቢ percent ደርሰናል የሚል እንትን አለ። በአጭር ጊዜ ውስጥ እንደምናጠናቅቅ day and night እየሰራን ነው የምንገኘው። በአጭር ጊዜ ውስጥ እንጨርሳለን ብለን ተስፋ እናደርጋለን። አሁን እስካሁን ድረስ ያሉ ችግሮች ምንድን ነው? ይሄ just እየሰራን ባለንበት ሁኔታ ላይ እውነቱን ለመናገር አካባቢው ላይ ያለው ማህበረሰብ በጥሩ ሁኔታ እየተባበረን ነው ያለው። በብዙ መንገድ እያገዙን ነው ያሉት። ምንድነው የተፈጥሮ ችግር ዝናብ ምን ምን ሲዘንብ አንዳንድ ጊዜ የሚያስቸግረን ነገር አለ። ያንን ደግሞ እኛም ማታም ሌሊትም እየሰራን እያስተካከልን እንገኛለን። ብዙም ችግር አላጋጠመንም።
Waddada haddaan magacayga waa Faysal Axmed Meygaag, gudoomiye ku-xigeenka qabalaha Marmaarsa ayaan ahay. Haddii aad warbixin waddada garanaysa in yaraan kaa siiyo, waxa weeye waddadu waxay bilaabantay in bil ku dhowaad bay socotaa. Waxqabad fiican baa ka muuqda, si fiican baa loo shaqaynaya, habeen dhaar baa la shaqeeyaa. Waddadu waa laami weeyaan, waddada Marmaarsiya isku xidha Shiniile weeyaan, degmada Shiniile. Si fiican bay waddada u socotaa. Daahirow, baahida baahi weyn baa loo qabay waddada. Wadda la'aan baa ka jirtay ilaa muddo dheer bay wadda la'aan ka jirtay. Baahi weyn baa loo qabay Shiniile iyo magaranaysaa Marmaarsa. Waqtigii hore waddada isku xidhay maba jirin, degmada iyo qabalaha waddada isku xidhay maba jirin. Waqtigii waddada Jabuuti la sameeyey iyay waxoogaa ka raysanay. Hadda markii waddada Jabuuti laga soo beedho iyo ilaa Marmaarsa, ismaamulka Marmaarsa loo soo galo, aad baa loogu rafanayey, wadda xumaa ka jirtay. Iminka dad badan dadku si fiican bay farxad fiican bay muujinayaan. Dhallinyarada iyo waa la soo dhoweeyey waddada, dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha inta waa lagu farxay. Farxad weyn baa bulshada ka muuqata. Aad buu jaweygu magaranaysa Marmaarsa u kacsan yahay. Horumarka way soo dhoweynaysaa. Ismaamulka kow laga bilaabo iyo horumarkiisaba aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ka Marmaarsa ahaan waan soo dhoweynaynaa. Way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta heer deegaan, heer federaal iyo ciddii magaranaysa ka qayb qaadatay ee gacanka ku lahaydba. 100% baan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax. 100% bay ku mahadsan yihiin. Iyagaa dadaal badan ka galay ismaamulka inay Marmaarsa ismaamul noqoto. Markaas maamulka laga yimaado, waddadana iyagaa si fiican uga qayb qaatay, iyagaa dhagax dhigay. Haddana horumarkayga uu socdaa. Markaas 100% baan ku faraxsannahay. Annaga si fiican baan u wada shaqaynaa injineerada waddada dhisaya iyo ka maamul ahaan. Annagaa hormuud u ah, annagaa hordada magaranaysa ka shaqayna, hadhiya habeenba waan dhex taagannahay. Shaqaalaha iyo magaranaysaa iyo nabadgelyadeedaba annagaa ka shaqayna oo ka war hayna. Shacabka farriin waxaan u dirayaa in makoraysa caqabadaha iska imanka horumarku markuu horumar jiro caqabadaha iska imanaya. Tuumbooyinkii biyaha ayaa go'ay, shacabka haraad baa ka yar muuqda, booydana waa loo dhaamiyaa. Haddana saaka waxaa la xidhayaa tuumbadii biyaha ee weyneedee ee ahaanka geynaysay ayaa markii hore naga go'day. 2 cisho, 2 cisho gudaheed baa lagu sameeyey. Haddana si fiican bay hadda u socotaa shaqadu, dadkuna biyaha way cabayaan saaka.
Haddaba waxaanu waraysi la yeelanay maareeyaha wakaaladda biyaha ee xaafadaasi Marmaarsa oo ka warbixinaya islamarkaasina ka jawaabaya tabashooyin yaryar oo ay shacabku soo dhigayaan oo ay wadadani keensatay kadib markii biyomareenada la sameynayay in la gooyo tuumbooyinkii. Waxauna xusay in dadaal xooggan loogu jiro oo la rabo sidii looga jawaabi lahaa tuumbooyinkaasi, taasoo shacabku hadda lagu howlan yahay in wadada iyo sidoo kale tuumbadaba si casriya laysku raaciyo. Waa kan isagoo ka hadlaya oo ka jawaabaya tabashooyinkaasi yaryar ee ku aadan dhinaca biyaha ee ay soo dhigayaan shacabka xaafadaasi.
Mataqaanaaye waddada halbowlihii waxaa la samaynayaa mataqaanaaye magaalada Marmaarsa ee laameydii. Laameydana mataqaanaaye waxay ka mid tahay horumarada magaalada iyo bilicda magaalada u soo kordhay. Kolley dadaallo kala duwan ayaan ugu jirnaa. Kolley waddadii labadii muul ee barta ka marayay kolley waxay saameeyeen babgigii mataqaanaa biyaha qaadayey ayay saameeyeen. Kolley xaafadda aad bay u haraadan tahay, waana halbowlihii dhannaa ee biyuhu ay ka soo dhaadhicinayeen kaydka weeyaan waxaa kala goday. Dadaallo kala duwan ayaan ugu jirnaa. Maanta waad aragteen baan u malaynayaa, waa la dhalaalinayaa.
Kolley si mataqaanaa kumeel gaadhana inaan usii waraabino inta baambadaha la dhigayo, qasabadii waaweynaa la dhigayo ayaan ugu tala jirnaa. Kolley shacabka waxaan odhan lahaa intii badnayd waad soo samirteen, iminkana mataqaanaaye sidii dadaallo kala duwan aan u gaadhsiin lahayn ayaan ugu tala jirnaa. Qaybta sare waad aragtaa baan u malaynayaa, dhammaan muulashii way soo dhammaadeen. Inaan tuumbooyinkii aan biyogelin cusub loo sameeyo labadan qaybood ee sare ayaan ugu tala jirnaa. Qaybtii hoosena waa kan dayactirkeygii maanta weldingii maashiingigii baa isku dhalaalinaya oo mataqaanaaye wakaaladii Dirdhaba ayaana welding mashiinkiga naga caawisay. Marka waxaan odhan lahaa shacabka, waxaan farriin fari lahaa, waa horumar inoo soo kordhay. Horumar warloo soo kordhayna wuxuu leeyahay nusqaan. Biyo la'aantaasna waa nusqaantaan bay ka mid tahay. Annaguna habadh iyo habeen, waayo waa shacabkaan u shaqaynayno, kama jiibsanin, dadaallo kala duwan baan ka samaynay. Markaas waxaan leenahay shacabka, hadda tuumbadii weyneyd ee soo dhaadhicinaysay maanta inaan shaqada dhammaynaan rabnaa. Gelika dambe hadduu Alla yidhaahdo oo nagu simo inaan biyaha magaalada waraabino. Markaa shacabku way harraadeen, waan la dareensannahay in harraadka, waayo magaaladan ku dhex jirnaa, dareen baan la qabaa. Marka maadaama tuumbooyinkii ay dee horumarkani saameeyey, horumarkana waqti kooban ay tahay, dekadda inaa horey loo dhammeeyo. Habeenkii baa hadda la shaqaynayaa, hadda habeenkii waan la joognaa, dharaartii waan la joognaa sidii dekeddan loo dhammayn lahaa. Annaga ka wakaalad ahaan qayb weyn baa naga saaran inaan mataqaanaa ku dhammaystirno oon annaguna tuumbooyinka aan garab joogno oon mayo horumar magaalada soo kordhay. Markaa shacabka waxaan odhan lahaa dadaallo kala duwan baan wadnaa, insha Allah biyahana inaan gaadhsiinaan
Guud ahaan mudane Axmed Cawaale, maarayaha wakaaladdu, waxa uu hoosta ka hariiqay in dadaal xooggan la wado sidii looga jawaabi lahaa oo bulshada biyaha loogu sii dayn lahaa, waddaduna ay shaqadeedu u socon leeda hadh iyo habeen. Dhegaystayaal, intaas ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Nabadii Horumarka oon kusoo qaadanay jidka isku xidhaa Marmaarsa iyo Shiniile oo laamiya, islamarkaasina shaqadiisu ay si habsame loo socoto. Barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.